Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa maanta shaaciyey inuu baaqday shirkii nabadeynta iyo horumarka caasimadda, kaasi oo berri ka furmi lahaa magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa gudoomiye Taabid waxa uu iclaamiyey 27-dii bishii Diseembar sanadkii tegay 2017-ka, xilli degmada Kaxda uu ka furayey howlaha dariseynta ee gobolka Banaadir. Taabid Cabdi Maxamed ayaa baaqashada shirkaasi kusoo koobay sababo farsamo, balse faahfaahin dheeraad ah ma uusan ka bixin. Xilli maanta uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xilliga shirkaasi uu furmayo uu dhowaan mar kale cilaamin doono. Sidoo kalena Taabid Cabdi Maxamed ayaa soo hadal qaaday laba dhalinyaro ah oo xalay lagu dilay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, isagoona dalbaday in cadaaladda la horkeeni doono dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan marka ugu horeyso aan rabaa inaan halkan ka sheego aan shirkii ee ku saabsanaa aan shirweynihii wadatashiga ee nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir ee qorshaysneed in la qabto aan berri oo taariikhdu ku beegnay 7da bisha oo uu socdo ilaa iyo 8da bisha ee January 2018, aan cillado farsamo aawadeed oo ina soo wajahay shirka dib buu u dhacay oo berri lama qaban doono hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaa la qaban doonaa shirka insha Allah, adiga taariikhda la qaban doono dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allah, dhowaan ayaan taariikhda dib kasoo sheegi doonaa insha Allah. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa shirkii aan ugu talagalnay inuu berri qabsoomo in uusan aan qabsoomayn oo dib u dhac ku yimid shirka. Aan waqtiga kale la qabanayana hadduu Ilahna gaarsiiyo dib baan kasoo sheegi doonaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan raacsiiyo aan mar walba dhib uu dhaca, laakiin aan ummadda Soomaaliya uga tacsiideeyo aan dhibkii xala ka dhacay degmada Xamarweyne oo labadii qof ee gacanta ka xaqdaran dishay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in cadaaladda la hor keeno, iyaga naxariis janna Allah ka waraabiyo. Aan dhib iyo xanuun badan ayaan maalin walba dareennaa tan iyo 14-kii Oktoobar in qof muwaadina aan waxba aanan galabsan lagu ugaarsado ama lagu dilo gobolka Banaadir ama caasimaddeena ee magaalada Muqdisho. Aan taana aad bay u xanuun badan tahay runtii, oo aan maalin walba wax loo joogi kara ma aha in oo dad masaakiina ee gacan ka xaqdaran ama nabadiidka ama argagixisada ay disho. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa aan dadka Muqdishaawiyiinta dhammaantood inaad u istaagtaan in amniga aada mudnaanta koowaad siisaan oo aad xaqiijisaan. Amniga wuxuu ka soo bilowdaa idinka. Haddii hay-adaha amniga lala shaqeeyo, la xaqiijiyey in cadowga aan meel looga soo wada jeesto, dhibka wuu naga yaraanayaa.
Siciide Maxamed Cartan, Siciide Faalan, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.